Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa gabar la yidhaahdo Badri, wuxuuna jacayl kala dhexeeyaa wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Xamsa. Haddana aad bay u faraxsaneen maadaama ugu dambayntii uu shaqo helay saaxiibkeed, sababtoo ah waxay rajaynaysaa inay dhowaan isguursadaan ayaga. 3 sano kadib wakhtigaana waxaa soo dhammaaday jacaylkii u dhexeeya Xamse iyo Badri, sababtoo ah guurkoodu wuxuu isku beddelay mid musiibo ah. Maxaa yeelay wiilkan wuxuu bilaabay inuu si xun u garaaco Badri, maadaama uu in badan cabi jiray khamriga. Subaxdii xigtana Xamse markuu soo kaco weli wuu sakhraansanaa. Intaa kadibna wuxuu u tagay xaaskiisa oo quraacda diyaarinaysa. Maadaama ay isfahmi waayeenna way murmeen ayaga. Xaaskiisana xilligaa wuxuu ku qanciyey labada qofood ee wax ka dhexeeyaan inay mar kasta wax dhex mari karaan. Sidoo kalena aad baan kuu jeclahay adiga. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Badri ayadana inay aad u jeclayd ninkeeda. Arrintaa darteedna si degdeg ayay u cafisay asaga. Muddo kadibna waxay booqatay hooyadeed. Hooyaduna markay aragtay nabarrada ku yaalla gabadheeda, waxay kula talisay inay isaga tagto ninkaa waalan, sababtoo ah muddo 3 sanaa waxba kama aadan faa'idin oo aan ka ahayn inuu ku garaaco adiga. Haddii aad la sii joogtina waxaa laga yaabaa inuu ku dilo adiga. Laakiin gabadhan maadaama uu jacaylku indho tiray, waxay difaacday ninkeeda. Meel kalena Xamse wuxuu nadiifinaya musqusha, maadaama maamulihiisa uu ku amray shaqada. Dhinaca kalena Badri hooyadeed xilligaa waxay la kulantay nin la yidhaahdo Salafi, maadaama uu alaab u keenana way wada sheekaysteen ayaga. Wax yar kadibna waxaa meeshaa timi Badri. Ninkaana gabadhaa markuu arkay aad buu uga helay ayada. Isla wakhtigaana gabadhaa waxay aaday suuqa si ay dhar u soo iibsato, sidoo kalena ay daawo ugu soo gado ninkeeda si ay uga aargudato asaga. Taa kadibna cuntada ayay kaniiniga ugu dartay asaga. Meel kalena Xamse markuu la joogay saaxiibadii wuxuu ogaaday xaaskiisa inay rabto inay sumayso asaga. Markuu guriga yimina maadaama uu qorshaheeda fahmay, wuxuu wejiga u saaray digsiga, isagoo ku qasbaya inay wax kasta qirato ayada. Maadaama uu cabsanaana si xun ayuu u garaacay. Garaacista uu xaaskiisa garaacaya ninkaana raaxo ayuu ku dareemayey. Wakhtigaana garaacistaa waxaa maqashay gabar ay deris ahaayeen. Maalintii xigtana sideedii caadada ahayd waxay wacday hooyadeed, waxayna u sheegtay qorshahoodii inuu fashilmay. Isla markiina hooyadu waxay u sheegtay marka xigta ninkan inay cuntada ugu darto sunta dooliga. Laakiin Badri ayaa niyaddeeda beddeshay markay aragtay cunugteeda, maadaama ay aabbala'aan noqonayso ayada. Intaa dabadeedna waxay soo iibsatay dhar fiican si ay u soo jiidato ninkeeda. Habeenkii markay ninkeeda isku diyaarisana waxaa u yimi milkiilaha guriga, wuxuuna ka codsaday inay hoos timaado, isagoo u sheegayo gurigan in la duminayo, dhowaanna laga dhigayo guri casriya. Qof kasta oo gurigan deganna arrintaa markii loo soo bandhigay wuu oggolaaday, marka laga reeba Xamse, sababtoo ah wuu maqnaa. Hooyada Badrina markay arrintaa aragtay gabadheeda waxay u sheegtay inay timaado gurigeeda, sidoo kalena isaga soo tag ninkan cabtooyda ah, maadaama uusan aqoonin waxaan garaacis ahayn. Laakiin Badri waxay rajaynaysay dhowaan inay heli doonto guri cusub. Intaa kadibna Xamse ayaa meeshaa yimi, isagoo xaaskiisa dadku ka hor caynayana wuxuu u sheegay inay guriga aado. Wax yar kadibna markuu guriga soo galay wuxuu arkay kaba guduudan oo ay soo gadatay. Isla markiina kabaha ayuu gacmaha uga garaacay ilaa ay ciddiyihii ka baxeen ayada. Badrina maadaama ay ciqaabta u adkaysan weysay habeenkaa oo dhan way oynaysa ayada. Maalintii xigtana Badri hooyadeed aad bay u welwelsanayey, maadaama ay taleefanka ka qaban weysay gabadheeda, sidoo kalena ay fariinteeda ka jawaabi weysay. Arrintaa darteedna Salafi ayay hadda guriga u dirtay si uu u soo hubiyo gabadheeda. Meel kalena Xamse wuxuu isku dayay inuu raaligeliyo xaaskiisa, laakiin way ka diiday arrintaa, qolka ayayna isku soo xirtay ayada. Intaa kadibna Xamse markuu baxay waxaa guriga yimi Salafi. Meeshaana markuu ka ogaaday gabadha inay fiican tahay wuxuu isaga tagay meesha. Muddo kadibna gabadhan markay rabtay suuqa inay qudaar ka soo iibsato, sikadiisa waxay isku arkeen hooyadeed. Islamarkiina waxay u sheegtay inay nacday ragga oo dhan, dhowaanna waxaan rabaa inaan qof dilo. Hooyaduna maadaamay arrintaa ka naxday waxay wacday sargaal ay taqaanay, waxayna u sheegtay inay ka baqaysa gabadheeda inay disho ninkeeda, maadaama uu dhibay asaga. Laakiin Salafi ayaa askariga u sheegay xaqiiqada arrinta. Muddo kadibna Badri iyo hooyadeed markii saldhigga looga yeeray waxay sheegeen Xamse inaysan dilin, taasina aysan dembi ahayn hadda. Ninkaana mar walba wuxuu garaacaa xaaskiisa. Xamsena markuu saldhigga yimi, hooyada Badri ayaa taliyaha u sheegtay wax kasta oo ninkan ku saabsan iyo inuu jir dilo xaaskiisa. Intaa dabadeedna taliyaha wuxuu sheegay, kiiska ninkan haddaa horey iigu soo gudbin lahaydeen 3 sano ayaan xiri lahaa asaga. Maadaama hadda ninkan la xiraayana Badri ugu dambayntii waxay macsalaamaysay ninkeeda. Xamsena asagoo fursadda ka faa'iidaysanaya wuxuu u sheegay inuu jecel yahay ayada, dhowaanna waan isbeddelayaa. Markay hadalkiisa maqashana way u naxday asaga, waxayna go'aansatay inay la laabato dacwadeeda. Laakiin hooyadeed ayaa ka diiday.
Ayadoo u sheegaysa ninkan inuu mar walba dhibaateeyo ayada. Balse Badri maadaama ay uur u lahayd ninkan, waxay ku adkaysatay in la sii daayo Xamse. Intaa kadibna hooyadu waxay u sheegtay ninkan inuusan isbedelayn, laakiin way ka diiday dacwadeeda ayayna la laabatay ayadoo meeshaan isaga tagaysa. Habeenkii markii la gaarana Xamse wuxuu raacay Badri iyo hooyadeed. Intay gaariga saarnaayeenna wuxuu caayay sodohdii. Muran kadibna feer ayuu ku dhuftay, sanka ayaana dhiig ka yimi ayada. Badri hooyadeedna markii dhibaatada loo geystay, tagsiga ayay ka degtay ayadoo aad u murugaysan. Gabadheedana waxay ku tiri, maanta kadib iima imaan karti adiga. Intaa dabadeedna ayadoo oynaysa ayay aaday gurigeeda, sababtoo ah wax kasta oo ku dhacay waxaa u soo jiiday gabadheeda. Bil kadibna Xamse wuu jiraday. Markuu dhakhtaradda la kulmana waxay u sheegtay inuu qabo xanuun xagga beerka ah, haddii aa khamriga iska joojin weysana waa dhimanaysaa adiga. Xoogaa kadib markuu guriga yimina wuxuu arkay xaaskiisa oo xaflad dhiganaysa, maadaama ay uur yeelatay ayada. Arrintaa darteedna Xamse hadda wuxuu ayada u ballan qaaday inuu khamrada iska joojin doono asaga. Intaa kadibna Badri wuxuu u raacay hooyadeed. Markuu la kulmana wuu raaligeliyey. Hooyaduna si degdega ayay u cafisay asaga, maadaama ay ogaatay gabadheeda inay uur u leedahay asaga. Intaa dabadeedna Xamse wuu isbedelay, maalmo qurux badan ayuuna la qaatay xaaskiisa. Muddo kadibna wuxuu oggolaaday in dabaqa la dhiso, isagoo loo dhisaayo guri qurux badan. Haddana halka dhibaato oo haysata waxay ahayd inuu ogaaday qofka ay mar walba la hadasho xaaskiisa. Intuu saldhigga joogana Salafi ayuu meesha ku arkay, wuuna ka shakiyey asaga. Intaa kadibna ninkaa wuxuu ka codsaday inuu guriga geeyo. Intay jidka ku jireenna Xamse ninkaa hadalkiisa wuxuu ka fahmay wax kasta iyo qorshaha cusub oo ay u maleegayso xaaskiisa. Intaa dabadeedna ninkaa wuxuu wacay Badri, wuxuuna u sheegay qorshahoodii inuu hadda fahmay ninkeeda. Isla markiina albaabka ayay xiratay. Xamsena markuu guriga yimi albaabka ayuu ku garaacay. Markuu taleefankeeda fiiriyena wuxuu ogaaday qofkii ugu dambeeyey oo soo waca inuu yahay Salafi. Intaa kadibna albaabka ayuu ku jebiyey xaaskiisa. Markuu qabtana wuxuu weydiiyey sababta ay u khiyaantay. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu si xun u garaaco xaaskiisa, asagoo dhulka ku tuuraya. Badrina maadaama ay dhibaato badan meesha ka soo gaartay, hadda isbitaalka ayaa la geeyey. Muddo kadibna markay soo kacday waxay ogaatay cunugii ay uurka ku siday inuu dhintay. Arrintaa markay ogaatana aad bay u oysay. Maadaama ay hadda arrintaa ka xumaatana waxay isku dayday inay dabaqa iska tuurto, laakiin daqiiqadii ugu dambaysay ayay maankeeda beddeshay, ayadoo ku fikiraysa hadday isdisho inaysan wax xuquuqa helayn ayada. Intaa kadibna dhakhtaradda ayay weydiisatay inay siiso daawada wax lagu seexiyo. Intaa dabadeedna guriga ayay aaday. Maalintii xigtana waxay soo wacday hooyadeed, ayadoo u sheegaysa inay si degdega ugu timaado. Hooyaduna markay guriga tagtay waxay aragtay Xamse oo kursi ku xiran, kaasoo aan hadda wax miira lahayn. Isla markiina gabadheeda waxay u sheegtay inay dilaan ninka, kadibna ay ku tuuraan webiga si ay u soo afjaraan asaga. Laakiin Badri ayaa ka diiday arrinta, iyadoo hooyadeed u sheegaysa inay rabto inay Xamse ka aargudato, balse ma raba inaan dilo asaga, keliyana waxaan rabaa inaan ka jaro dhibaatadii uu ii geystay asaga. Intaa dabadeedna Badri waxay xirtay daaqadaha oo dhan si aan loo ogaanin xogteeda. Sidoo kalena waxay aruurisay dhammaan alaabtii ay u soo gaday cunugeeda. Wax yar kadibna Salafi markuu guriga yimi wuxuu arkay Xamse oo xirxiran. Isla markiina wuxuu ogaaday ninkan inuu ilmo ka soo riday xaaskiisa. Haddana daroogo ayay ku direen si uusan u soo kicin asaga. Habeenkii markii la gaarina Badri way isdiyaarisay, ayna soo xiratay dhar guduudan. Ninkeedana markuu soo naaxay wuxuu ku yidhi, xarigga iga fur ama waan ku dilayaa adiga. Laakiin waxay ku samaysay wixii uu horay ugu sameeyey ayada, ayadoo faraha kaga garaacaysa kabaha jaantooda. Maadaama ay dhaawacyo badan soo gaareen ninkanna xanuun daran ayuu dareemay asaga. Taa dabadeedna wuxuu oggolaaday in guriga loo dhiso ayaga. Muddo kadibna maamulaha Xamse ayaa soo wacay. Taleefankana waxaa ka qabatay Badri, waxayna u sheegtay aabbihii inuu dhintay Xamsa, sidaa darteedna wuxuu aaday tuuladiisii. Taleefankiisana aniga ayuu iiga tagay. Wakhtigaana Xamse waxaa u suurto gashay gobol quraarada inuu dhulka ka soo qaato. Dadaal badan kadibna wuxuu ku guulaystay inuu iska furo xariggii gacmaha uga xirnaa. Xoogaa kadibna Badri markay cuntada u keentay wuxuu isku dayay inuu garaaco, laakiin hooyadeed ayaa madaxa ku dhufatay, mar kale ayuuna suuxay asaga. Intaa kadibna way garaaceen, mar kale ayayna xireen. Intaa dabadeedna wuxuu ku fikiray inuu keeno kaarto cusub si uu uga baxsado ayaga. Muddo kadibna Badri hooyadeed waxay caawinaad weydiisatay saaxiibkay si uu xoogaa daawaa uga keeno isbitaalka, sababtoo ah waxay rabeen inay daroogeeyaan Xamsa. Maalintii xigtana maamulaha aad buu u yaabay markuu ogaaday Xamse inuu oggolaaday dhismaha. Badri hooyadeedna mas'uulka waxay weydiisay inuu arrintaa ku faraxsan yahay asaga. Sidoo kalena ninka asagoo qoslaya wuxuu u sheegay wax kasta inay u hagaagi doonaan ayaga. Muddo kadibna Badri markay ninkeeda la joogtay cunto ayay siisay, laakiin Xamse ayaa xilligaa isku dayay inuu ayada kula hadlo hadal wanaagsan, asagoo ka raba inay cafiso oo ay sii dayso. Laakiin maadaama ay soo xasuusatay dhibaatadii uu horey ugu geystay, kamaysan yeelin asaga. Intaa dabadeedna Xamse wuxuu la yimi qido kale si ay ugu naxariisato xaaskiisa. Isagoo derbiga madaxa ku garaacanayana wuxuu u sheegay, haddii ay sii dayn weysi waan isdilayaa aniga. Isla markiina meesha waxaa timi Bedri hooyadii. Markay aragtay ninkan wuxuu Samaynayana waxay u sheegtay hadduu ninkan rabo inuu si fiican isku dilo asaga. Xamsena markuu arrintaa arkay wuxuu ogaaday inaan loo naxayn asaga. Waqti kadibna Xamse maamulihiisa ayaa yimi guriga, saaxiibadiina wuxuu weydiiyey sababta uu shaqada uga maqan yahay ninkeeda. Wakhtigaana Xamse markuu isku dayay inuu hadlo, afka ayay mare ka geliyeen, kadibna cirbad ayay ku dureen si ay u suuxiyaan. Maamulahana markuu guriga soo galay, Badri wuxuu ku yidhi: "Waxaan wacay tuulada Xamse uu ka yimi, waxaana la ii sheegay aabbihii inuu dhintay muddo ka hor. Marka maxaad beenta iigu sheegtay adiga?" Badrina waxay u sheegtay 2 beri ka hor ninkeeda inuu ka tagay, muddana ma aanan arkin, mana aqaano meesha uu aaday. Laakiin maamulaha ayaa meesha ku arkay kaarka Xamsa, wuxuuna fahmay ninka inuu weli guriga joogo. Arrintaana hadda waxay la micno tahay gabadhan inay been u sheegayso asaga. Taa dabadeedna maamulaha waxay tuseen Xamse oo sariirta jiifa. Xilligaana wuxuu u ekaa qof cabsan. Maadaama uu ninkayga cabitaan badan cabana, wuxuu igu qanciyey inaan been kuu sheega adiga. Maamulahana hadalka gabadhan maadaama uu hadda aaminay, wuxuu ayada kula teliyey inay daryeesho ninkeeda, sidoo kalena isbitaal gey asaga. Badri iyo hooyadeedna maadaama ay hadda ka baqayeen in la fahmo, waxay keeneen xal kale. Intaa kadibna waxay tageen saldhigga booliska, ayagoo askarta u sheegaya inay waayeen Xamsa. Booliskuna waxay u sheegeen ninka inay raadinayaan ayaga. Meel kalena Salafi intuu guriga joogay si uu u ilaaliyo Xamsa, ninka ayaa asaga ku qanciyey inuu sii daayo, sidoo kalena cidna ma ogaanaysa arrintaada, sababtoo ah waxaan kaa caawinayaa inaa u laabatid tuuladaada. Laakiin Salafi ayaa ka diiday arrinta, maadaama uu hadda ka shakiyana mar kale ayuu daroogo ku duray asaga. Dhinaca kalena sargaalku wuxuu ka shakiyey Badri iyo hooyadeed, maadaama Xamse uu mar walba garaaci jiray xaaskiisa. Sidoo kalena sargaalkan wuxuu ka shakiyey xiriir inuu ka dhexeeyo Salafi iyo Badri, sidaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu baaro guriga si uu caddaymo uga helo asaga. Badri iyo hooyadeedna markay saldhigga ka soo tageen aad bay u welweleen ayaga. Markay guriga tageenna booliska waxay u sheegeen inay furihii soo hilmaameen ayaga, laakiin askariyad xoog badan ayaa jebisay albaabka guriga. Markay guriga gudaha u galeenna meesha waxay ku arkeen Salafi oo keliya, sababtoo ah Xamse meeshan wuxuu ka baxsaday muddo ka hor. Ninkaa markay la kulmeenna Badri iyo hooyadeed wuxuu u sheegay wax kasta inay u hagaagsan yihiin ayaga, maadaama ay hadda wax kasta ogaadeenna. Booliska hortooda waxay ugu dhaqmayeen sidii dad ka welwelsan Xamsa. Booliskuna markay su'aalo weydiiyeen Salafi, si quman ayuu uga jawaabay ayaga. Laakiin si lama filaana xilliga waxaa loo soo wacay taliyaha, waxaana loo sheegay Xamse inuu joogo saldhigga. Ninkaana meesha wuxuu u tegay si uu u caddeeyo wax kaste. Xaaskayga iyo hooyadayna daawo ayay igu dureen si ay ii sakhraamiyaan, ujeeddadoodana waxay ahayd inay i dhibaateeyaan. Intay gacanta igu hayeenna aad bay ii garaaceen aniga. Wax yar kadibna Bedri markay saldhigga timi, waxay iska dhigaysay qof ka welwelsan ninkeeda, iyadoo meeshan ka sheegaysa inuu iska daayo khamriga. Sidoo kalena waxay u mahad celisay askariga, iyadoo u sheegaysa inay ninkeeda guriga u kaxaysanayso. Isla markiina wuxuu ka aqbalay arrinta. Muddo kadibna markay guriga yimaadeen, mar kale waxay xirxireen Xamsa. Intaa dabadeedna waxay u sheegeen hadduu mar dambe ku dacweeyo booliska inay dili doonaan asaga. Intaa kadibna way ciqaabeen, ayagoo bac wejiga u gelinaya, kadibna khamre ayay siiyeen si uu u sakhraamo. Intaa dabadeedna si xun ayay u garaaceen ninka, laakiin Xamse wuxuu ka baryey inay sii daayaan si uu ugu laabto tuuladiisii. Badrina ugu dambayntii waxay ka ogolaatay arrinta. Intaa kadibna wuxuu duubay fiidiyow si uu u caddeeyo inuu garaaci jiray xaaskiisa, sidoo kalena uu ilmaha ka soo riday. Maanta kadibna hadday arrintaas soo laabato, waxaan diyaar u ahay inaan furo xaaskayga, sidoo kalena aan ku laabto tuuladaydii. Markuu fiidiyowgaa duubana, Badri hooyadeed ayaa madaxa ku dhufatay asaga, mar kale ayuuna miir beelay. Sidoo kalena gabadheeda waxay u sheegtay inaysan cafin ninka maadaama uusan sii daynayn ayada. Intaa kadibna ninkan maadaama uusan isbedelin, waxay ku xireen jidka tareenka si uu u dardaro tareenka. Muddo kadibna Xamse markuu meesha ka soo toosay aad buu u baqay. Xilligaana Badri markay aragtay tareenka oo soo socda, waxay go'aansatay inay xarigga ka furto ninkan, laakiin hooyadeed ayaa ka celisay arrinta, balse way ka diiday. Intaa kadibna gabadhan hooyadeed waxay u sheegtay, haddaan dilno ninkan waxaan noqonaynaa dembiilayaal asaga oo kale ah, laakiin haddaan cafinno waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof wanaagsan. Intaa dabadeedna dhammaantood waxay xargaha ka fureen asaga, waxayna ka soo badbaadiyeen meesha. Xamsena markuu xorriyaddiisa helay mar kale wuxuu khiyaanay Badri, asagoo kule ii soo laabo, laakiin waxay ka diiday arrinta, ayadoo u sheegaysa inay rabto inay hadda bilaabato nolol cusub. Intaa kadibna Xamse wuxuu ayada ugu hanjabay nolosheeda inuu u beddelayo jaxiimo oo kale, waana ku dilayaa adiga sidii aan horay ugu dilay cunigaaga oo kale. Laakiin wakhtigan ninka maadaama uu taagnaa waddada, tareen kale ayaa si lama filaana u dardaray, meesha ayuuna ku dhintay asaga. Muddo kadibna Badri hooyadeed waxay ayada u sheegtay inay bilaabato nolol cusub, iyadoo iska hilmaamaysa Xamsa. Meeshaana Badri waxay ku aqbashay inay horay usii wadato nolosheeda, iyadoo iska hilmaamaysa dhibkii ay horay usoo martay ayada. Maalintii xigtana.
Badri iyo hooyadeed waxay aas u sameeyeen Xamza. Booliiskuna dhacdadaa shil ayay u diiwaangeliyeen. Sanad kadibna Badri waxay bilaabatay nolol cusub, iyadoo hadda isaga fogaanaysa rabshad oo dhan, waxayna noqotay qof ku faraxsan nolosheeda oo u nool si xor ah. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.